Waxay dhahaan markii kow intii ku arki nin dheera ku maleeyahay, kow dhaha carar, qof aad waa wada carar. Waa salaamantiin dhammaan, qof walba mansabka iyo titleka uu ku fadhiya ku salaama. Dhammaan waxaan u malaynaa waxa meesha wada fadhiyo, marka laga reebo hal iyo laba qof, inta kale waa dad ku wada shaqeeya social media. Qof walba meesha fadhiyo ixtiraamaan u hayaa, waa idin wada jeclahay. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galno dabaaldega oo soo daahay. Waxaan dhihi karnaa dabaaldeg soo daaho ahay, sababto waxay tahay Kabtan Baara dhowr jeeraan waxaa ka sheegay aniga meel walbo in Kabtan Baara markii la fiiriyo shaksiyad ahaan uusan u qalmin hadda inuu gaaro 100,000 subscribe. Waxay ahayd guul soo daahday ahayd, sababto waxay tahay Baara before u qalmay, dad badan oo uu ka talent badan yahayna runtii way ka subscribe badnaayeen, laakiin just waxaan ku faraxsannahay ugu dambeyn inuu oo ninka odaygaa saaxiibkay uu meesha laba gaaro. Waxaan rajeynaynaa meeshaas iyo meel ka saraysa insha Allah inuu gaaro. Xafladda waxaan u malaynayaa wejiyaal badan oo qurux badan oo ujeedaa. Kabtan Baara waxaan u malaysaa baashi inuu salagta ku keenay, laakiin waxa waaye waxaan leeyahay thank you so much. Hambalyaan leeyahnaa kulligeen, waa kuwada faraxsannahay. Ninkaa odagaa saaxiibkeeda si qaasa u salaama maadaama uu iga bixiyey definition gaar ah. Aad oo mahadsantiin asxaab, soo wada dhawaada.
Xasasooya oo inoo booteeyey runtii wuxuu yidhi yaa idhihi kara nin gaaban. Taasi waxay caddaynaysaa inuu yahay actor filmaanta ku dagaalama. Marka waa maasantaa leenahay. Markaan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo kooxda TikTok, kooxda TikToka ama team TikTokers. Haddaan keli waa inaan laga raali noqdo. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Mursal, Muhanad iyo Sumayo oo ah kooxda TikToka. Sacabkaa la siiyo runtii kooxda waa ay inaga qosliyaan.
Marka hore dhammaantiin aad idin salaamaya, salaam islaamka idin salaamaya. Horta halkan isku waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda walaalkeyga, saaxiibkeyga Kabtan Baara oo u dabaaldegaya cawada 100,000 oo subscribe. Kabtan, 100,000 ma yar horta, laakiin adigu u qalantay, ka badana ku rajaynaa bara. Xafladda xigta waxaa rajaynaya inay mar dhow noqon doonto ka badan oo wada dabaaldego insha Allah.
Haye, waa kusuganaya no, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Kabtan Baara. Sidoo kale dhammaan wejiyada quruxda badan oo kasoo qayb galay. Halka runtii caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan u rajeynayaa intaas iyo in ka badanba insha Allah billahi kariim, 100, 200, 300, ilaa inta uu milyanka gaara insha Allah. Mar walba iyo xilli walbana insha Allah garabkaaga saa u taagannahay. Runtii waxa waaye 100,000 oo subscribe insha Allah iyo ka badan oo rajeynaynaa. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan, Kabtan Baara xafladiisa. Waxaan inta ugu hambaliyanayaa Kabtan Baara oo gaaray 100,000 oo subscribe oo YouTube ah. Intaas iyo in ka badan wuu u qalmaa, maadaama oo ahaa nin laga soo qosolsiiyey oo lagu soo caanbaxay inuu soo qaato kursiga. Waa ku wada taqaanaan oo maleynaa. Hambalyo, hambalyo, intaas ka badanna waa u qalantaa. Xafladan xafladeeda xigtana waxaa sigaynaa 200,000 oo subscribe insha Allah kuna soo.
Anaa soo wakiishta mar kale. Ninkaan saaxiibkaygan waa hambaleynayaa. Horta hadalkayga daa waxaa ka ilaaway inaan aad ugu faraxsanaa wejiyada quruxda badan oo dadka legendska caawa meesha aan ku arkay. Halaal buu sheegaya, laakiin dhammaan intaan arko wax waaye dadaan aad ugu farxay, dadaan aad u taageeri jiray, dadaan weligayga fiirsan jiray majaajiladooda ama inaan hal xaflad kula kulmo. Aad ugu faraxsanaa dhammaantiin, aad ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyn ayuu galay waa qof qalbi nadiif ah. Aniga xataa youtuberyaasha kamid ahay. Walaa abaalkiis ma gudi karo. Waa qof qalbi nadiif ah, waa qof dadka taageerayo. Waa xirfadii ugu horeysa YouTube ugu horey aan kasoo qayb qaato. Kabtan Baara waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa in adeerkeyga Xasan Laki, Najiib Aadan Najiib inta ka muuqdo, Shaadi Sharaf oo caawa iyo farxad inaan inta ku arko weliba heesta ka qayb qaato. Dhammaan waxaan leeyahay inta kasoo qayb qaadateen dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. 100 subscribe ka badan oo istaxilaa wallahi. Kabtan Baara waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ku noolaa insha Allah billahi alkariim. Hambaliyaa aan leeyahay, soo goobi karin. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Nimco Qaali, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii, khudbadii ugu dambeeyena waan maraynaa. Markaan waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeya Qaxweyste.
Qaxweyste, nin weyn qaxweyste, kor kore qaxweyste haween.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan aniga ma hadlo, laakiin caawa inaan hadlo nin adiga waa fahanteen. Kabtan Baara waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaas iyo meel ka badan ku rajeynaya insha Allah. Dadaalkaaga hore u sii wad. Aniga Kabtan Baara dadka hadda inaan isbaranay umale, aniga asiga South Africa isla joogin, ma fahanteen? Marka gaariga ku wada imaanay beledka waxaa kule saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaas kasii waa kule guuleyso insha Allah.
Waa mahadsan tahay Qaxweyste. Markaan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Jakarta oo halkan kasoo jeedin doona taariikhda YouTube-kan. Runtii Jakarta waa ninkii la soo bilaabay Kabtan Baara YouTube-ka, isaga ayaana aasaasiyey YouTube-ka marka laga soo tagay Kabtan Baara. Mar kalena waxaa la yidhahdaa Rookiga Astaan, waa actor weyn. Waxaan jeclaa inaan isaga kusoo gabagabe kusoo dhaweeyo. Intaana khudbadihiisa gelin ka hor, waxaa halkan hambalyo kal ilaaba ka diraya walaashay Ifraax Cismaan Shardi oo leh: "Kabtan Baara, waxaan kugu hambalyeynayaa 100,000 ee subscribe ee aad gaartay." Runtii waxay leedahay, iyadoo ku hadlaysa familka reer Cismaan Shardi iyo dhammaan reer Buulaxubeyba, waxay leedahay hambalyo. Waxaan jeclahay markaa kusoo dhaweeyo saaxiibka Jakarta.
Awalan waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha meeshan kasoo qayb galay, wajiyadan aadka u quruxda badan. Dabcan Baaruud Qaasim Siidow, Astaan, shaqada Astaan marka laga soo tago, aniga asaga team Astaan aan ka wada mid ahayn. Ugu dambeyn waxaan soo noqonay macaamiil youtubers. Waxaan xasuustaa, waxaan codsanayaa sawaxanka in la yareeyo iyo buuqa. Baaruud, barnaamijka YouTube-ka, annaga YouTube-ka waxaan aasaasnay May bisha shanaad 2deeda 2020-kii. 7 bilood waxaan ka soo qaadanay 2020-ka. Hadda waxaan ku sugannahay 2021-da bisha lixaad, June. Waa dareemi kartaan, waa sanad iyo waa 2 sano wax yar dhiman. In 100,000 oo subscribe la helo waa arrin aad iyo aad u adag oo juhdi iyo dadaal u baahan. Marxaladda subscribe-ka iyo muuqaalada aan soo gelin jirnay bilowgii aas-aaskii Kabtan Baara Official, dabcan waxaan ka soo marnay marxalad aad iyo aad u adag, iyadoo mataqaanaa dadweynaha markaasi ay nagu xirnaayeen, na jeclaayeen, haddana aan rajaynaynin mar walbo in aysan naga caajisin. Baaruud oo markaasi barnaamijkii kursi jiita iyo barankiyadii iyo hawlihii majaajilada, kabtankii qaranka, laacibka afka, wax badan asagoo isku darsaday. Waxaan leeyahay saaxiibkay Kabtan Baara, hambalyo, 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 1001 jeer waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkii waad ka mira dhalisay. Waxaan rajaynayaa intani in ka badanna inaad heli doonto. Saaxiib, annaga mar walba garabkaadan taagannahay, far keligeed fool ma dhaqdo. Aniga, team Kabtan Baara iyo asxaabtaada Xamar joogto, kuwa dibadda joogo, mar walba waxaan diyaar unahay inaan ku garab istaagno. Waxaan ku leenahay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waan ka baxay. Waxaan leeyahay asxaabta, caawa habeen aad iyo aad u qurux badan, damaashaad wacan, hambalyo wacan.
Waa mahadsan tahay Jakarta. Runtii Jakarta waa asaasihii Kabtan Bara Official, taariikhdan asagaa inagu sheekeeyey. Markaa waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii, khudbadii ugu dambeysay ee aan wada sugaynay ee qiimaha laheed. Yaa waa isleedii qofkaas? Runtii qof kale maahan, waa Kabtan Bara.
Isaga ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno khudbadaha. Haloo sacbi Kabtan Baara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamantiin. Waxaan igu salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iiga mahad celinaa ogolaashada ay ogolaateen in aad kasoo qaybgashiin xafladeeda. Mar walbaba waxaan leeyahay hambalyo, anaaba hambalyada bilaabaayo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. YouTube-kana maaragtay waa YouTube dadka dhan maaragtay kaalin weyn kasoo qaatay. Markaan dhaho isheege dadka qaar aan sheego, waxaa ka mid ah saaxiibkayga Xasan Sooya, kaalin fiican oo ka qaatay. Sidoo kale Baabajey, Shaadi Sharaf, Najiib Aadan Najiib, Jamuuni, qof walba oo YouTubera YouTube-kayga gacan weyn ayuu ka geystay. Maanta haddii iiga ayna garab isiin laheen, YouTube-kayga horumarkaan ma sameyn lahayn. Shaksi walba oo YouTube-kayga saameyn kulana inaan af ka sheega maaha, qalbigaan ku hayaa. Waxaa kaloo aad aad iigu weyn saaxiibkayga Baabajey, aan marna aan iloobi doonin. Luujiya iyo Xaabaluul, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Luujiya iyo Xaabaluul waa nii taaganahay. Labada qofood lagu soo biireenna waa atriishooyinka maaragtay musalaadka iyo wax fasiro. Luujiya iyo Xaabaluul, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Caaw waxaan sheega hataa ma aqaano, waxaan sheega ma aqaano, farxadda iga tan badatay. Waxaan arkooya hataa bacyaasha animaa iska labad wado, bacyaasha animaa la wado ya animaa le naga dhaafeen. Aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan in aan ku soo dhaweeyo Xaawaluul. Xaawaluul iyo Luujiya, labadiina isla socotiin inaa ii yimaadiin halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka xuso Cabdildiif DJ, macalinkeyga, marna guddoomiyahayga iyo saaxiibkeyga Baa Xasan Basbaaska. Waa dad aad iyo aad igu weyn oo maaragtay naga dhexayso wada shaqeyn aad iyo aad u qurux badan. Aniga iyaga waxaan nahay one person, hal doonaan wada saaran nahay. Luujiya, Luujiya, Xaawaluul, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin.